Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa ka warbixiyey markii ugu horreysay duqayntii isdaba joogga ahaa xalayto ciidamada Iiraaniyiintu ay ku qaadeen wadamada jaarka ay yihiin ee Kuwait iyo Baxrayn, isla mar ahaantaasna si toosa ugu hanjabay cadowgiisa. Xog ayaynu idinkaga haynaa. Donald Trump ayaa qora waraysi uu bixiyey dhowaan waxa uu ku sheegay inuu xaalad adag wajahayo marka ay noqoto arrimaha wadaxaajoodka ayagiyo Iiraan u dhexeeya, uuna ku gowracan yahay go'aan kharaar inuu qaato. Laakiin qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu idinkugu soo bandhigaynaa Donald Trump dhabaha keliya ee u bannaan inuu qaado haddii uu doonayo xal in la helo iyo midka kale ee markaas aadka loogaga dayrinayo ayaynu isbarbardhigi doonaa. Wadaxaajoodkii u dhexeeyey ee ah kuwii afraad dowladda dalka Libnaan iyo xukuumadda Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa saacadaha soo socda in xal laga gaari doono, oo haatan ka socda dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa warbaahinta Israa'iil mid ka mida maqaal dheer oo warbixin dheer oo ay ka qortay ayay sheegtay in uu saameyn weyn uu madaxweynahaas uu ku tillaabsaday tan iyo intii dagaalku uu Iiraan ka cortay, isla mar ahaantaasna Israa'iil wax fara badan ay ugaga lumi doonaan tillaabooyinka madaxweyne Erdogan uu qaaday. Aynu ku bilowna, daawadayaal. Haddaba wadaxaajoodkii afraad ayaa u socda dowladda dalka Libnaan iyo xukuumadda Israa'iil oo dowladda Maraykanku ay soo qaban qaabisay. Waxa aana la sheegay markaas saacadaha soo socda markaa wadaxaajoodka foolka foolka ah in uu war weyn uu kasoo bixi doono. Sababta qodobkan aan idinkugu soo hormarinayna waxa uu gundhigu yahay in Iiraan iyo Maraykanku ay heshiis gaaraan. Marka halkan wax fara badan ayaa ku xiran, laakiinse walwal fara badan ayaa laga qabaa in wada xaajoodkaas wax allaale iyo wixii halkaa lagu wada saxiixdo aysan suurto gelinin oo mar walbaba duqaynta iyo weerarku ay socdaan, laakiin warqad ahaan iyo heshiis ahaan iyo qoraal ahaan la yidhaahdo heshiis ayaa la gaaray. Iiraan ayaa arrintaas dhegtu u taagan tahay oo si gaara ula socota. Maraykankana, saan horeyba u sheegnay, wax fara badan ayaa halkan ogaga xayiran. Waxaana la leeyahay haddii Maraykanku uu doonayo kalsoonida Iiraan inuu helo, waa inuu arrinta Lebnaan uu ka dhabeeyaa, Xisbullah ay joojiyaan duqaynta waqooyiga Israa'iil ay ku hayaan, Israa'iilna dhulka Lebnaan ay ka baxdaa, ciidamadeedana ay dib ugu soo celisaa oo dhammaan dhulka Lebnaan ay banayso. Haddii arrintaas aan la samayninina, waxaan oo dhan waa iska dhalanteed ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, warbaahinta ka soo baxda ama ilaahda jariirada caanka ee kasoo baxda Israa'iil ee Haaretz la yidhaahda ayaa qortay maqaalka hadda hortiina idinkaga muuqda, oo ay sheegtay dowladda dalka Turkiga madaxweynaheedu saameyn weyn inuu yeeshay, islamar ahaantaasna uu fursadaha waaweyn ee hor yaalla uu ka faa'iideysanayo, haddii ay ahaan lahayd dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca ammaanka, dhinaca dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Madax fara badanna uu la kulmayey dhowaan, asaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda aan aysan seexanin habeen iyo maalin, oo ay markaa doonayaan dagaalkan fursadaha ay ka dhex arkaan inay ka biyo dhaliyaan, isla mar ahaantaasna caqabadaha ogaga imaan kara ay iska moosaan. Erdogan sidaa ayuu u fakeraya ayay jariiradu leedahay, laakiin Israa'iil cashar waa inay Erdogan ka barato. Wax fara badan ayaa halkan ogaga lumanaya. Si kale haddaan u dhigno horyaal, si kale haddaan u dhigno, Erdogan ayaa hogaaminaya dhinaca dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo isdhexgalkii iyo weliba ammaankii. Israa'iil darsi ha ka barato Ankara ayay leedahay. Waa jariirad Israa'iil ka soo baxda oo Haaretz la yiraahdo. Dhanka kale, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo waraysi bixiyey siiyena markaa. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo waraysi bixiyey in yaroo daqsi loo xiiray xilliga barnaamijkan aynu duubayno, Benjamin Netanyahu oo waraysi siiyey CNBC News ayaa waxa uu sheegay Iiraan in ay maamulka gacanta ku hayso Strait of Hormuz, effectively ayada ayaa ka talisa ayuu yidhi. Donald Trump iyo tiimkiisuna waxa ay gadayeen 3dii bilood oo lasoo dhaafay Hormuus inaysan Iiraan aysan haysanin, gacantana waxba aysan ugu jirinin. Sida oo kale waxa uu sheegay Iiraan inaysan haba yaraatee wax go'aan ay ka gaadhay iyo heshiis aysan jirinin, Marka ay noqoto sidii loogaga qaadi lahaa stockpilekeeda uranium enrich oo dalkooda gebi ahaanba loogaga saari lahaa. Laakiin waxa uu sheegay cadaadis inuu ku socdo Iiraan arrintaa loogaga midho dhalinayo. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaynu ku falanqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ee daawadaha iga degdegin. Laba arrimoodse hadalka Netanyahu, Strait of Hormuz Iiraan baa ka talisa marka uu leeyahay, muxuu ola jeedaa? Laba qodob ayaanu soo qaadanaynaa. Waa marka koowaade, waxa uu ku soo jeedinayaa indhaha caalamka Iiraan inay weli Hormuus ka taliso, shidaalkii iyo caalamkii, dhaqaalihii caalamkana cirka isku shareerayo. Midda kalena waxa uu tusayaa Iiraan maamulkeeda inay gacanta ku hayso, aan idhaahda midda kalena gacan ku haynta Iiraan Hormuus, in uu baaq dirayo, uu leeyahay arrintan in laga miro dhaliya ayaa loo baahan yahay oo xal laga gaaro ee dagaalkii aynu dib ugu soo noqono, ayay leeyihiin khubaradu. Iiraan uraniumkeeda ma ka takhalusi doontaa? Waxaa soo baxaya warar kale oo odhanaya Shiinaha in loo dhiiba ayaa la rabaa, maadaama ay dowladda dalka Ruushka haatan dagaal uu ku socdo oo 2015-kii uraniumkii Iiraan loo dhiibay, Iiraanna ay markaas saaxiib ay la tahay. Shiinaha uraniumka Iiraan in loo dhiibo, Iiraan ma ogolaan doontaa? Inta aynu xog ku hayno, Iiraan waxay tiri uraniumkeena cidna loo dhiibi maayo. Laba qodob ayadana waa mida Iiraan inay arrinta meel fog ay geynayso, ay rabto inay cad weyn ku goosato, laakiin 60% uraniumka ay geysay ay markaas ay ama intay baraxdo tayadii hoos loo dhigayo si aan nuclear bomb aysan oga samaysanin, amase inay waddan kale loo dhiibo, laakiin cunaqabatayn iyo cadaadis dambe oo Iiraan la saaraa uusan jirinin. Marka jariirada Sharqul Al Awsad ayaa waxa ay qorteen, halkaan idinkaga soo daynay, waxa ugu weyna Iiraan ku gorgortamaysa Hormuus ma ahan ee waa uraniumkeeda, waana meeshay cadka ugu weyn ay ku goosanayso. Waayahay, waxaa noo soo socda, daawadayaal, Cabaas Caraaji oo aan waxba ola haraynin dhiggiisa Maraykanka, isla mar ahaantaasna aad iyo aad ugaga warbixiyey meesha ay xaaladdu maraysa iyo duqayntii xalayta dhacday. Balse marka hore Donald Trump aynu aadno. Madaxweyne Donald Trump ayaa saxaafadda aad iyo aad u aflagaadeeyey, sheegayna markaas inay saxaafadda leh Iiraan iyo Maraykanka wadaxaajoodkoodii waa burbureen, waxa uu yidhi waa fake news. Markii labaadna Iiraan wuxuu ugu yeerayaa Islamic Republic of Iran. Inta badan wuxuu ugu yeeraa the world number one terror sponsor inay yihiin, waddanka ugu weyn ee dhinaca argagixisada maalgelinteeda iyo garabsiinteeda inay ugu wen yihiin. Waa sida Donald Trump uu hadalka u dhigay. Laakiin halkan waxaynu arkaynaa Islamic Republic of Iran inuu ugu yeeraya magacaa saxda ee dowladda Iiraan caalamka u yaqaano. Mararka qaarkood waxay ugu yeeraan the regime. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu leeyahay annaga iyo Iiraan inaynan hadalkeennii ma uusan istaaginin, ma aanan kala furanin, waxaasuna waxba kama jiraan, si joogtaan u hadlanaa. Shalay waa wada hadalnay, doraad waa wada hadalnay, maanta waa wada hadalnay, saacad walba waa wada hadlaynaa. In fact, waxaynu ognahay wada xaajoodkan uu sheegaya ee dadban inay yaalaan meeshii ugu hooseysay kadib markii Iiraan ay toos ugu hanjabtay haddaan Lebnaan dagaalka laga joojinin in ay markaas Iiraan ay wada xaajoodka ay ka baxaysa. Intaa Iiraan marka ay tiri, shidaalkii ayaa cirka isku shareeray. Waa kii Trump Netanyahu khadka telefoon kula hadlay markiiba, yirina Xisbullah ayaan la hadlay. Marka halkan waxaad arkaysaan Trump in uu sagxadda yaallo oo wada xaajoodkaas inaysan burburin uu doonayo. Qaybta dambe ee barnaamijka ee falanqaynta Brit Somali TV ayaan ku ogaan doonaa wax badan oo ka mid ah. Intaasoo keliya maahan. Here we go, Trump again. Donald Trump oo waraysi lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay in uusan geyn dooninin, baahina loo qabin haatan in la geeyo ciidamada infantryga dhulka markaas ka dagaalamaya, inay ka dagaalamaan la rabo gudaha Iiraan. Ciidamo halkaa geyn maaya ayuu yidhi, haatanna looma baahna. Laakiin waxa uu sheegay in ay hor yaalaan caqabado waaweyn, inuu go'aan qaato kharaarna uu ku gowracan yahay. Laakiin Donald Trump go'aanka uu qaato dhinac walbaba waa kii guul daraysta. Waxaana idinla wadaagi doonaa xog muhiima oo arrintaa ku saabsan. Hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, guuldarro wajahaya.
Hadday ahaan lahayd dhinaca militariga, guuldarru wajahaya. Hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda iyo shakhsiyaddiisa, intaba guuldarro ayuu wajahaya. Laakiin halkan isaga ayaaba leh decision adagoo kharaar ayaa hor yaalla oo ku saabsan dhinaca negotiationka. Haddii aan Iiraan aysan heshiiskaas qaadaninna, waxa uu ka digay in uu markaa cudud military wax uga qabanayo, laakiin ciidamo gudaha la geenaya ma jiro. Professorka caanka ah, waa haddaan hadalka Trump aamine, professorka caanka ah ee Robert Pape ayaa waxa uu yidhi, oo 25 sano in ka badan ka faalloonayay, dhigayay jaamacadda Chicago University wax ka dhiga, ayaa waxa uu sheegay taariikhda inaysan jirinin waddan inta diyaarado lagu duqeeyey regime change lagu sameeyey. Abid taariikhda ma dhicinin. Iiraanna rajada laga qabaa waa zero weeyaan. Trumpna wuxuu leeyahay ciidamo geyn maayo. Halkaa markay marayso ayuuba guuldarro wajahaya ayay khubaradu leedahay. Oo haddaad dib taariikhda u celisid iyo Ciraaq 2009-kii, 300,000 oo ciidamo oo NATO ayaa la geeyey. Sida keliya ee Sadaam loo fashilay sidaas ayay ahayd. Marka Iiraan oo 95 milyan ah, isla mar ahaantaasna hubaysan, wax dhulka ka yaalaana aysan jiranin, ciidamo yar oo gudaha Iiraan la keenayna waxba kama tarayaan iyo Colonel Douglas Macgregor leeyahay. Sida oo kalena in duqayn keliya lagu fashilo waa habeenkii xalay ahaa tegay weye. Haddaanu halkaa Donald Trump, daawadayaal, ugaga baxno, intaanan falanqaynta u gudbinin, bal in yaraan tuso Cabaas Caraaji waxa uu yiri. Cabaas Caraaji waxa uu soo share gareeyey videogii lagu wareysanayey xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. 38 daqiiqa ka hor ayuu qoraalkan soo dhigay, sidaad arkaysaan. Waxa uuna yidhi ciidamadeena, ciidamada Iiraan ayuu dabcan loola jeedaa, ciidamadeena Iiraan ayaa waxa ay qaadeen weerar self defense ah. Ereygaas si fiican ugu fiirso. Israa'iil mar kastoo weerar qaada waxay tirahdaa waa isdifaacayni. Maraykanku dhowrkii habeeney lasoo dhaafay oo weerarada qaaday wuxuu yidhi waa isdifaacayni. Cabaas Caraaji luuqadaas ayuu hadda isticmaalaya markii ugu horreysay intaanu arkayno. Weerar difaaca ayaynu qaadnay ayuu yidhi. Goobaha aynu weerarka ku qaadnayna waxay ahayd goobaha Maraykanka loo ogolaaday inuu markaas shaca maraakiibta uu ka duqeeyo, ka weeraro maraakiibta shixnadaha kala duwan wadata, isla mar ahaantaasna xabad joojintii uu markaas uu ku wiiqo iyo heshiiskii noo dhexeeyey. Cabaas Caraaji oo hanjabaya ayaa hadalkiisii waxa uu ku daray tilaabo kasta oo military oo lagu soo qaado ammaankooda lagu gorgorinayo dowladda dalka Iiraan in ay si deg deg ah oo arxandarra ay ogaga jawaabayso. Cunaqabatayntiina waa shaqayn weyda ayuu yidhi, dagaalkiina waa lagu guul daraystay. Dagaal kale oo lasoo qaadana guul in laga keenaa waa habeenkii xalay aa tegay. Waa Cabaas Caraaji. Naa waxaynu u gelaynaa, daawadayaal, falanqaynta Brit Somali TV iyo wararka aynu idiin soo aruurinay ee ku saabsan xaajadu meeshay marayso. Waxaan kugu yiri Donald Trump meel allaale iyo meeshuu lugta dhigaba guuldarre ayuu wajahayaa. Maxaynu sidaas u leenahay? Waayahay, waa marka koowaade, daawadayaal, waxaanu u baahanahay inaanu fahanno frameworka ama waxa lagu heshiinayo. Doodu kama taagna. Iiraan waxay rabta waa taqaanaa, Israa'iil waxay rabta waa taqaanaa, Maraykankuna dhinaca uu la jira iyo wuxuu rabo waa yaqaanaa. Halkan doodu waxay ka taagan tahay ee Donald Trump uu u leeyahay go'aan kharaar ayaa hor yaalla. Hadalka Trump uu qarinayo oo uusan afka ku dhufanin waxa weeye political price. Donald Trump siyaasad ahaan waa inuu price bixiyo weeye haddii uu doonayo in ay markaas si fiican arrintan loogu wanqalo oo dagaalkan lasoo gebagabeeyo. Oo waa maxay arrintaas political priceku? In uu Trump uu markaas uu si bareeroo cad uu u qirto ama si dadban uu u qirto, siday doontaba ha ahaatee, Trump inuu ogolaado meesha uu ku dhegan yahay inuu kasoo foqo oo concession uu sameeyo, inuu isdhiibo, si kale haddaan u idhaahdo. Oo muxuu isku dhiibayaa? Iiraan waxay doonaysaa in cunaqabataynta laga qaado gebigeedaba oo dalkaas uu dhaqaalihiisa uu baraaro ayay doonaysaa. Donald Trump inuu shidaalkooda cunaqabataynta ka qaado, hantida laga haysto uu soo daayo, isla mar ahaantaasna isbaarada badda u taalla uu qaado. Arrintaa hadduu Donald Trump sameeyo oo political pricekaas uu bixiyo, Iiraan wax badan ayaa ka suurtagala ayaa la leeyahay.
Qodobka labaad ee gundhiga u ah waxay tahay arrintii Lebnaan aynu kasoo hadalnay ee la yiri dhowr saacadood kadib ayaa war ka soo baxaya. Haddii uusan culays uusan saarinin Netanyahu oo curtail uu ku samaynayo militariga Israa'iil ee weeraraya Lebnaan, oo arrintaas aan la soo gebagabayninin, Xisbullahna dagaalka aysan joojinin, Israa'iilna dhulka Lebnaan aysan ka bixinin, arrintaanu guntami mayso, Iiraanna uma qalanto. Mar kale Donald Trump guuldarro ayuu wajahaya, inuu soo durko ayuu ku wajahan yahay. Haddii uusan sidaas samaynin ayuu ku gowracan yahay. Haddii uusan sidaas samayninin, fursadda keliya ee Donald Trump u bannaan ee khubradoo dhan isku raacday waxay tahay dagaalkii dib u soo noqda. Dagaalku haddii dib u soo noqdana waa guuldarro kaloo horleh. Marka koowaad, arrinta hadda dhibaatada ku haysa oo shidaalku inuu cirka isku shareerayo iyo maciishada ayaa meesha ay joogaan ka daraya. Tusaalaha ugu fudud oo kutusi kara waxay tahay 48 saac markii dowladda dalka Iiraan ay tiri wadaxaajoodkan ka baxaynaa, waatuu taleefonka ku booday. He has to react quickly, isagoo og wadaxaajoodkoo laga baxo ama hakad la geliyo. Iiraan waa ka baxaynaa maba odhan, hakad baanu gelinayna ayay yidhaahdeen haddaan Lebnaan wax laga qabanin. Marka haddii dagaal uu Trump soo qaado, waxa uu ka cararayay ee dhibaatada ku hayay ee gudaha dalka Maraykanka ka haysta ayaa cirka isku shareeraya, maciishadii iyo shidaalkii. Dagaalka uu soo qaadayna inuu ku guuleysanayo wax xaqiijinaya uu haystaa Donald Trump ma jirto. Laakiin make no mistake, Donald Trump wuxuu awood u leeyahay inuu Iiraan uu duqayn xaddhaafa u geysto, shacab fara badanoo ay baaba'aan, hantida qaranka dowladda dalka Iiraan la burburiyo, madaxda la bartilmaameedsado, ayaguna aysan waxba la harinin. Laakiin dhinaca cududa militariga markay noqoto waa kaafiyo kala dheeri wey, chalk and cheese baa lagu dhahaa afka qalaad. Maraykanku waa world super power, laakiin Iiraan waxa u hiiliyey Strait of Hormuz markay noqoto juqraafi ahaan meesha ay degan tahay. Marka dagaalka hadduu soo rogaal celiyo, inuu ku guuleysanayo wax xaqiiqa ah oo Donald Trump uu haystaa ma jiro. Haddii dagaalku bilowdo uu dib uu u bilowdana, shidaalkii cirka isku shareeraya. Ku darsa mid kale, saddex, dagaalku haddii uu bilowdo inuu xakamayn karo oo mindida daabkeeda hayana ma jirto. Xaqiiqa uu Donald Trump uu gacanta ku hayo, waxa guarantee uu haystaa ma jirto. Dhabaha u furan marka waxa uu yahay kii hore ahaa in uu political price la bixiyo, meesha uu ku dhegan yahayna uu kasoo fuqo, candhuuftiisana dib uu u liqo, dabadeedna Iiraan iyo isagoo ay heshiiyaan. Intaa haddaynu kasoo tagno, Donald Trump strategic choiceka uu haystaa waa labadaas dhabo weeyaan. Labadaa midkuu qaadi lahaa asaga ayay u taallaa. Alternative-ku, saan horeyba usoo sheegnay, waa dagaal. And this time dagaalku, ku darsa daawade, ma noqon doono Iiraan oo Bariga Dhexe weerarta iyo Maraykanka oo weerar ka falceliya, ama Maraykanka oo soo weerara iyo Iiraan oo Israa'iil weerara iyo dagaalku siduu ahaan jiray. Waxaa khubrada ay leeyihiin dagaalku intaas wuu ka weynaanayaa, xuduuddo uusan horey u gaarin ayuuna gaarayaa. Halkaa haddii arrintu ay gaadhana, xeriya fandhaal waa kala dhaceen. Xuuti dagaalka uu soo galo iyagoo markaas siday horeyba u weerari jireen, Israa'iil inay weeraraan laga yaabo, inay badda ay xiraan laga yaabo. Arrintaasuna waa arrin aad iyo aad iyo aad halisteeda u leh. Tilaabo kastoo Xuutiga uu qaado, Trump iyo tiimkiisa ayaa dhexda ka jebinaysaa. Waxaa la leeyahay Xuutiyiinta dagaalka waxaysan weli u soo gelinin Iiraan waxa ay is leedahay idinka ayaa ku filan arrintaas. Markay arrintu ay gaadho qaaba qowseynka ayay ku dagaalamayaan ayaa leeyahay, oo dagaalku meeshuu maanta joogo wuu ka gudbaya. Haddaba daawadayaal, maxaa dhici kara haddii Lebnaan iyo Hormuus aan heshiis dhaba laga gaarin? Marka la eego xaaladda hadda taagan, dhabaha furan oo keliya waa dagaal weeye. Donald Trump dagaal ma rabo. No, Donald Trump wuu soo rogaal celinayaa, waa dooda taagan. Laakiin cidda rabta inay dagaal qaado waa laba group ayaa laleeyahay. Xukuumadda Israa'iil, Netanyahu waraysiga idiin soo gudbinay wuxuu ku caddeeyey inuusan dagaalkii weli uusan dhammaanin, markii koowaad iyo markii labaadna ma ahan. Waxaa kale oo la sheegay kooxaha mayalka adag ee ka tirsan Ilaalada Kacaanka inay leeyihiin guushii ayaa noo dhow, waa badbaadnay. Laba quwadood oo waaweyn, Israa'iil oo Bariga Dhexe ugu quwadeen dhinaca militariga, teknolojiyadda Iyo farsamooyinka casriga iyo Maraykan baa nagu soo duulay. Labadoodii dhinaca dhulka waana dhigi waayeen. Meel laga noqdo ma lahan. Gaarigeena geerka hore keliya gala ee guruubkiina quyar socodko reverse, gaarigeena ma galo. Dagaalka ayaan rabnaa. Oo waxay aaminsan yihiin qoladaasu in ay markaa ka mira dhalin karaan. Ka soo tag arrin kale oo muhiimad gaara leh. Tiimkaasu waxay aaminsan yihiin, iyo qaar ka mid a siyaasiyiintuba waa Iiraan waxay aaminsan yihiin ayna isku arkaan maanta Iiraan inaysan jooginin meel culays inta la saaro siyaasadeed iyo mid dhaqaale ay markaas ku banjarto. Halkaas waa soo dhaafnay ayay leeyihiin. Waxna loola haray ma jirto, waana badbaadnay, welina waa jirnaa oo waa joognaa. Sidaas awgeed Iiraan iskuma aragto dowlad markaa ayadoo baryootamaysa oo rabta in ay markaa ay wadaxaajoodka deg deg u gasho. Meesha Donald Trump 10 jeer oo dhowr jeer uu ku celiyey, uu yidhi: "Xalay waa wada hadalnay, shalay waa wada hadalnay, maanta waa wada hadalnay, wadaxaajoodkii ma istaagin." Iiraan waxa ay leedahay: "Annagu kumaba degdegaynaba heshiis. Haddiise aan ku degdegayno, hadafka aynu ka leenahay waa kana iga hor daawada." Kow, waxa ay leedahay in ay markaa danta qaran ee Iiraan heshiiskaas uu ka turjumo, dagaalka Labnaan laga joojiyo, Hormuus mafaatiixdeedanu helo, cunaqabateyn oo dhanna laga qaado, isla mar ahaantaasna la helo damaanad qaad inaan dagaalku dib usoo noqonaynin Donald Trump markii ay doorashada soo socota ee dhowrka bilood ka dhiman tahay ay soo gabagabowdo. Ugu dambeyn go-aankaas ayaanu rabnaa. Marka Iiraan in aysan markaas aysan heshiis ku degdeginin, cidda mindida daabkeeda haysa waa iyada. Cidda waxbaryaysa oo rabta inay go-aan la gaaro, heshiis ugu yaraan Hormuus lagu furayana, waa Maraykanka weeyaan. Iiraana arrintaas waa ogta. Waayahay, soo dhaweynaa khiyaara meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaan jeclan inaan ku dhiirigelino inaad rukumataan idinkoo aada u mahadsan. Ugu dambayntii khiyaarta, haddaba kubaddu waxa ay taallaa Washington ayay taallaa, ma taalla Tahraan. Deg deg naguma jiro. Waxa aan rabno waa naqaanaa. Cidda falaaruhu barida kaga taaganyana fariisan la waa adiga Donald Trump. Daadis Iiraan sida ay wax u aragto, sida khubaradu ay leeyihiin. Sidaas awgeed Donald Trump, maadaama kubaddu ay taallo gurigiisa, waa inuu qaataa ayaa la leeyahay difficult choices. Difficult choice inuu qaato weeye, go-aan kharaar oo kama dambaysa. Isla weyniga iyo annagaa wax walba ka talinaya, calankoodaano, calanka Maraykankaano ku dilnay Iiraan hawadeeda oo dhan iyo annagaa ku biqlayna iyo waa la iskaga daba yimid. Waa la ogaaday, diyaaradahoodii waa lasoo riday, Shiinaha ayaa garab siiyey, sida warbixinada kala duwan lagu sheego idiin soo gudbinay. Iiraanna degdeg kuma jiro. Marka Donald Trump in uu markaas candhuuftiisa dib u liqo oo uu markaa kasoo tanaasulo waxyaalaha uu ku dhegan yahay, oo wixii Obama uu ku eedeynayey asaga uu isku dabiibo, isku daaweeyo. Markaas weeye marka xaajada loo daadegayo. Netanyahuna uu yidhaahdo: "Ma weerari kartid Labnaan," Xisbullahna aysan waqooyiga Israa'iil aysan weerarinin, oo heshiis rasmiya la dhex dhigo. Laakiin go-aankaas asaga gacanta uguma jira ayaa leeyahay Netanyahu. Doorasha kusoo socota kharaar. Haddii dagaal uusan jirininna, waxaa la leeyahay wax dadka lagu mashquuliyo lama helayo, oo Netanyahu ayaa diiradda la saaraya siyaasad ahaan, saxaafad ahaan, maxkamadii u socota iyo doorashadii oo meel kharaar maraya. Marka Donald Trump go-aan inuu qaato ayaa laga sugayaa, wax ku ool ah oo mug iyo miisaan leh oo xilkasnimo ah. Haddii arrinta uu qaadan waayana, waxa ay tahay sidaan horeyba uga soo sheekeynay, dhinac kasta ee Donald Trump ugu dhaqaaqa ama tilaabo u qaadaba waa kii markaa ku guul daraysta, marka laga reebo inuu qaado dagaal uu Iiraan duqeyn fara badan ugu geysto. Taas wuu awoodaa, awoodeedii iyo tayadeedii iyo tabarteedii iyo khibradeedii intaba waa leeyihi. Haddii ciidan gudaha la geeyo, Trump waxa uu u diidan yahay inay go'doon galayaan ayaa la aaminsan yahay, oo jasiiradaha yararka Iiraan la geeyo, dabadeedna cido timaado la waayo, Iiraana drone iyo missiles ay gowda kaga saarto. Dhimasho iyo dhaawac kuwaas ku saabsan oo yimaadana Donald Trump ayay fashilaysaa, asaga iyo Netanyahuna cawda ayay usii kala jaraysaa. Inkastoo aynu idiin soo daynay warar lahaa wuu aflagaadeeyo taleefonka Donald Netanyahu laga aflagaadeeyey, we put that aside for now. Laakiin there you go, halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Marka Donald Trump ayaa laga warsugayaa.
Xaaladduna asaga ayay jir ku tahay. Iiraan inay dagaalanto, ay badbaado, ay soo noqoto dagaalka dabadii iyadoo dalkeedii uu sidiisii hore yahay ayaa ka go-an. Maraykankuna waxa uu rabaa in uu markaas banaanka arrinta uu ka maareeyo. Iiraanna waxay u tahay geeri iyo nolol. Marka horeba meesha laga duulayo ayaa kala duwan. Sidaas awgeed natiijada soo baxda ama dhanka Iiraan ayay u badnaanaysaa ama meel dhexe oo Iiraan ay ka gorgortami karto ayay imaanaysaa.